Su-aasheedu ay tahay, maxay tahay sababta hortaagan inay failgarowdo shir kasta, inuu failgaroobo ama aan waxba kasoo bixin oo councilkii degmada in la dhiso hortaagan maxay tahay? Caqabada inay nala wadaagaan baan rabnaa odayaashu hadday nooga xogogalasan yihiin. Kolle annagu haddaanu ka dhalinyaranahay de waanu ku wareernay run ahaantii. Nala wadaagaan oo waxa hortaagan ay naga jahli saaraan. Su-aashayda labaad waxay tahay, degmada Xingalool waa degmo weyn, waa degmo taariikhiya, misena iyadoo ay saa tahay baan hadda aan jirin gobol ay raacsan tahay oo dee ay ku diiwaan gashan tahay. Marra la dhahaya waa Highland, marra waa Sanaag. Taasna waxaan rabaa iyadana in aan weydiiyo sababtaa waxa keenayo marba gobol loogu darayo baan rabaa. Labadaas su-aalood baan kusoo koobaya.
Ma u diyaariyeen inay dhalinyaradu kala wareegto ama dadka mataqaanaaye nidaam loo wareego golo degaana degmada? Ma u diyaariyeen mise iyagaa raba inay booska iyagu sii joogaan oo booskooda sii xajistaan? Su-aashaas rabaa inaan weydiiyo insha Allah.
Horta dhallinyarada, annagu horta dee ma nihin golo degaan, waxaanu nahay guddi. Guddi iyo golo degaan waa kala laba wey. Iyada lafteedu annagu ma nihin golihii degaanka, waxaanu nahay guddi u shaqaysa. Markii la waayey golo degaan oo shaqeeya baa waxaa bulshadu garatay in guddi ay samaysato u hogaamisa wixii de marka hadba hawl jira, ama hay-adaha ha noqoto ama nabadgelyada ha noqoto. Ama annagu ma nihin golo degaan oo diyaariyey golihii degaanka oo bedeli lahaa. Golihii degaanka waa kaynu doondoonaynaa wey. Wax badanna waa qabanay oo dee magaalada bulshada way og tahay, guddinimadii baanu ku qabanay. Su-aasha waxaynu weydiinaa xildhibaanadeenna iyo wasiirada iyo qolyahaasa marba meel meesha ku sheegee, iyagayna weydiin doonaa haddii dadkalaha ka dhigo.
Anigu waxaan qabaa Xingalool horta caqabadaha hortaagan marka aan ka hadalno golo deegaan, kow horta waxaa ka ah oo qodobka koowaad la odhan karaa bay-ada aynu ku noolnahay iyo deegaanka aynu ku noolnahay oon uba baraninba inay maamul uu ka shaqeeyo, ama ha horrayso ama ha dambayso. Anuu qodobka horta qodob koowaad baan qabaa. Qodobka labaad oo soo raaca waxa weeye meesha aynu ku noolnahay oo aynu kaga naallo Soomaaliya, markii dowladdii dhex burburtay waxaa hareerahayna ka xiga maamullo, maamulladaas oo iyaguna caqabadda labaad ah, oo mid waliba uu jecel yahay midka kale inuuna meesha uuna ku xoogaysanin. Taasina waa caqabadda labaad. Caqabadda saddexaad oo ah dadka ay deegaankeenna ama odayaasha hadda waxaa la su'aalay, ama guddida ha noqdeen magaalada ama raggii odayaashaaba ha noqdeene, ma u diyaariseen baa ku jirtay su-aasha ay dhallinyaradu in badan ay iskaga midka ahayd. Annagu si ahaanteednaba bulshadeennu ma ahayn ama odayaashii ma ahayn dad markii hore iyagu waxbartay oo waxaan u bisil ama keeni kara in ay iyagu ay higsi ama ay dad wax ku wareejiyaan ama ay abuuraan bulsho, ma garanaysaa, aqoon leh oo midba midka kale wax ku wareejiyo. Waxay ahayd, anu waan garanayaa xilligii golaha deegaanka la sameeyey oo Xingalool lagu bilaabay inagoon golo deegaan aqoonin. Goor waxaa la sameeyey habeennimo ah, aroortiina waxaana soo weerartay Somaliland oo iyaduna qabsatay magaalada Dhahar. Golihii wasiirada oo Puntland markii ay samaynayeen habeenkii bay joogeen, salaadiina way ka kalaheen. Arrin waxaa lagu sameeyey gebigeeduba qarqaba ah baa lagu sameeyey. Taas marka waxay kooskaraysay inuuna maamulkii helin maamul in la sii wado oo maamul la shaqeeyo. Caqabadda saddexaad oo anigu aan arkaa waxa weeye maamul sidiisaba waxaa sameeya dowlad baa samaysa, dowlad baa dabada ka riixda, iskama samaysma maamul. Dowlad danaynaysa in degmada Xingalool laga sameeyo maamul oo dabada ka riixaysa qodobka saddexaad baan u qabaa. Qodobka afraad oo anigu aan u arkaa caqabad inuu ku yahay maamulka Xingalool waxa weeye, sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, dad iyagu dana gaare leh baa iyaguna ka mid ah oo aan jeclayn in meesha ay iyagu taagan yihiin cid kale is soo taagto. Caqabad weeye. Caqabadda kale oo iyaduna meesha ay ku jirto oon laga tegi karin waxa weeye qabyaaladda, oo marka la yidhaahdo ha la qaybsado ama council ha la qaybsado, awood qaybsiga oo ayna ogolayn qolana inay meesha ay taagan tahay ee ka dhaqaaqdo baa iyaduna caqabad ah.
Su-aasha ah sidee lagu horumarin karaa magaalada, tii waa su-aal ballaadhan. Arrimaha bulshada oo dhan baa waxay soo hoosgelayaan horumarintii magaalada. Runtii magaaladu maanta waxay u baahan tahay horumarin aad u weyn. Waxay haysaa dariiqii horumarinta, way haysaa oo anagu.
Bahda waxbarashada markaan ku jiro, waxaan aad uga warhayaa xagga waxbarashada. Waxay aad uga horumartay xagga waxbarashada, waxay gaadhay muxuu ahaaye maraaxishii tacliimiga ahaa oo dhan. Dee magaalada maanta waa laga helayaa, keliya waxa u dhiman waa jaamacad. Dadkii dee waxbarashada maanta magaalada ku bilaabay, iyagoo injineer ah, iyagoo digtoor ah, iyagoo saxafiyiin ah, iyagoo oo kaalmihii bulshada oo dhan buuxinaya ayay maanta wada joogaan. Runtii taasina waxay tilmaamaysaa inay magaaladu horumar fiican gaadhay. Haddaan usoo laabto meesha xoogaa liigiisu ka yimi, waa nidaamka xagga dawliga ahaa. Xagga dawliga ahaa waxaa rabay magaaladu dee bulshadu waxa horumariyaa waa dowlad. Waxa ay bulshadu isku tashi ku qabsan kartaa wax yaroo kooban, laakiin aniga fikirkayga waxyaalaha xoogaa gaabis ku jira waa nidaamkii dawliga ahaa. Waxaan lagu horumarin karaa, kow, waa in la helo system dawliya oo shaqeeya oo dad aqoon leh oo khibrad leh ay muxuu ahaaye hogaanka u hayaan.
Golaha deegaanka marka su-aasha la weydiiya waxay ahayd: golaha deegaanku muxuu yahay, muxuu qabtaa, noo sharax. Golaha deegaanku waxa weeyaan jirka qofka biniaadanka. Markaan ka soo qaadno hadda qof jirka biniaadanka wuxuu ka kooban yahay sistamo. Systemka waxa haga oo haga waa maskaxda weeyaan. Marka anu waxaan oran karaa maamulkii iyo maskaxdii qofka biniaadanka waa golaha deegaanka weeyaan. Marka qofka maskaxda hagaysa oo shaqaynaysa oo wadaysay waa golihii deegaanka. Marka innaga waxayna ka maqan waxa weeyaan waa muhiimadda intaa leeg buu golaha deegaanku noo leeyahay. Waa meeshii la rabay, mishiinkii la rabay inuu wax dhaqaajiyo, mishiinkii la rabay inuu bulshada abaabulo, mishiinkii la rabay inuu dadka isu keeno oo kiciyo oo shaqada tan la rabo waddadii la mari lahaa dadka la tuso.
Anigu waxaan ka maqnaa 8, 9 sana ka maqnaa deegaanka. Markaan ku soo noqday, magaalooyin badan baa soo maray oo Soomaaliya ka mid ah. De waxaan ku arkay iyo waxaan degmadeeda ku arkay waa kaafiyo kala dheeri weeye. Degmadaydu dee waxaan ka filayey inay dee waddooyinka iyo xataa qaabka qaab dhismeedkeeda xataa in dee layska kaashado oo dee laga wada hadlo, oo qof arkaysaa waddada dhexdeeda dhisanaya. Waana nasiib darro in xataa odayaasha ka hadli waayaan. Marka horta waxaan ii muuqatay runtii in dee degmadu ay ka liidato, dee haddii ahaan lahayd waddooyin, haddii ahaan lahayd arrimo bulsho, si kastaba, caafimaad, waxbarasho, si kastaba. Qodob waa kaas. Qodobka golaha deegaanka, dhalinyaro badan waxay ka cabanayaan odayaasha. Odayaashan arkaa dee laga cabanayo oo ay xagga odayaasha ay u liicinayaan. Marka odayaashana dee kolley dhalinyaradu waa xoog furan weeye, waa in laga faa'iidaystana ay tahay. De haddeerna dhalinyaradu way u bisishahay de inay dee ay hawshii la wareegaan oo waa kuwa ku doodaya. Marka in ayagana lala shaqeeyo oo dee ay gartaana awooddooda.
Anugu hal waxaan kusoo koobaya odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada, dadka labada calanyaasha ah oo la sheegay oo la tilmaamay, haweenka, dhammaanteenba aan u tudhno magaaladeenna oo wixii horumarkeeda ay ku hagaagayso aan samayno, insha Allahu tacaala.
Horumarka degmada waxaa hortaagan la'aanta maamulkii degmada oo aan jirin. Maamulkii degmada see loo helaya? Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob uun halka sheego. Labada qodobba waa baaq. Qodobka koowaad waxaan baaq ugu dirayaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ah shaqadeedii oo aan aaminsannahay, hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, hadday ahaan lahayd matalayaasha degmada, hadday ahaan lahayd dhammaan dowladda haba kala reebin, inay ka gaabisay doorkeedii ahaa inay Xingalool xoogga saarto oo ay ka dhisto golaha deegaanka. Marka waxaan ugu baaqayaa, anoo kelmaddan halkan uga faa'iidaysanay munaasabadan, dowladdu inay dowrkeeda qaadato, magaaladana ay soo fiiriso, golaha deegaankana ay socdiso. Pointiga labadan rabaa inaan ku dira waxa weeye oo caqabadda ku ah golaha deegaanka aan aaminsanahay waa bulshada degmada. Bulshada degmada haddii ay iyagu rabaan inay Xingalool dhismato, waa dhismayaan, haddii aan rabinna ma dhismayaan. Marka bulshada markaan leeyahay, waxaa doorka ugu muhiimsan leh odayaasha. Odayaasha markaan leeyahay maaha inta hadda inala joogta, waa mahadsan yihiin, intana way ogolaadeen, laakiinse kuwo badan oo aan ogolayn Xingalool inuu golo deegaan jiro uu ka dhisma ayaa jira. Waxyaabihii ugu dambeeyay hadda shirar baan qaban jirnay golaha deegaanka laga hadlayo. Miiska marka la fadhiyo waxaa laga yaabaa laba odayba waxay leeyihiin saas ma yeelano iyo qaybtii bay ku dagaalamayaan. Hadhow bannaanka marka loo soo baxo mise labadii oday wada qoslayaan, wada socdaano. Micnihii waa maxay? Waxay ka midaysan yihiin qabiil maaha, wax hortaagan qabiil maaha. Labada oday waxay ka midaysan yihiin aan Xingalool golaha deegaanka uunu ka dhismin. Marka miiska la joogana wax ku garaacayaan, annagaa intan qaadanay, annagaa intan qaadana. Marka bannaanka loo baxana waxa weeye waa barnaamij caadi oo dee golaha lagaga soo kacay. Marka waxaan ugu baaqayaa odayaasha iyo waxgaradka degmada inay hawshan dhab ka noqdaan, u istaagaan sidii golo deegaan loo heli lahaa. Wixii kaloo aqoon iyo talo iyo bahalkeena dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale diyaar bay ula tahay, laakiinse mas-uuliyadda inteeda ugu badan waxay ka fulasaan waa odayaasha. Anoo tixgelinaya, waxaan ka codsan lahaa iyaguna inay doorka qaataan.